Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabacd. Beryahan waxaan qeyb ka joognay degmada Cali Gaduud ee deegaanada hoostaga, waana wax aada loogu farxo maanta nicmada iyo nabadda ka muuqato iyo horumarka dib u dhiska ka socdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u daa'imiyo nabadda iyo barwaaqada. Ilaahayna roob lagu nagaado oo barwaaqo leh oo lagu dirsado oo dadka iyo dunyadaba ku nastaana Allah keeno. Waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaaha arrinta ku saabsan dadku waa Soomaaliya, sidaan ognahay waa muslimiin, dhammaantoodna waa Ahlusunna Waljamaaca. Haddana khilaafaa yimid oo dadkii muslimiinta ahay magacii islaamka lagu dilaayo. Dad badana waxay isweydiinayaan dadkanu intay ka yimideen. Nin sheeganayo muslim, qibladii kugula dukanayo, madhabki sheeganayo, wax walba kula sheeganayo, haddana ku dilaayo, maxay ku dhacday? Dadka qaar su'aalo ku wareerisay. Laga yaabaa maxaa laysu dilaa in la leeyahay. Waxaa laysu dilaa qur'aanka haddii la qalloociyo fahamkiisa, laga qalloociyo sidai a'immada islaamka iyo dariiqoodii ay mareen, haddii laga leexdo waxaa dhacayso inuu ku dabarogmo diinkii. Walan yushaada diina axadun ilaa halabah, soo ma ahayn? Nabigu ma dhihino alayh salatu slam diinka qofka hadduu tashadud la yimaado oo isku adadkeeyo, waxaa dhacaysa diinka inuu farhiisa ka baxsado oo ku dabarogmo oo ummadda ku dhibeeyo. Meesha ahayd nafci adduun iyo mid aakhire iyo raxmad iyo in laga helo, dhib uu noqonaa markaas. Diinka magaciisi, diinku dhib ma ahee, nin magaciisi xiranoo shaatigiisa wataa dadka ku dhibayo. Arrintaas marka waxay ka dhalatay faham qalloocan. Khawaarijta nabiga markuu ka sheekeynaya sala allahu alayh wasalam sifaadkooda wuxuu yidhi: yaqra'uuna alqur'aana yaxsabuuna annahu lahum. Qur'aankay akhrinayaan, waxayna maleeyaan inuu xujo u yahay, laakiin wuxuu yidhi wa huwa calayhim, laakiin xujow ku yahay. Markay wax dilayaan dadka waa arki doonaa, waxay leeyihiin: waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Cali bn Abi Daalib nimankii la dagaalay waxay dhahayeen kelimad halqabsi iyo shicaar waxaa u ahayd inay ay dhahaan: laa xukma ila lilah, laa xukma ila lilah. Sax waay, laa xukma ila lilaahi. Cali laakiin muxuu yidhi? Kelimatu xaqin uriida biha baatilun. Kelimadda xaq waaye, laakiin si qalloocanaa la rabaa in loo isticmaalo, Caliyaa lagu dili rabaa. Masaladaas ma fahanteen? Ugu dambaystina Cali bn Abi Daalibaa lagu dilay kelimadaas, ayadoo la dhahayo shareecadii uu Cali ka leexday, makhluuqu u xuguntamay, sharci khayrallaahi oo samaystay Cali bn Abi Daalib la yidhi, asaa Cali bn Abi Daalib lagu dilay. Marka seefti Cali lagu dilay nin sito hadduu kula joogo nabad maa suge? Micnaheedu waa maya. Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu ninkuu ka nabadgeli waayo, qof ka nabadgelaysa ma leh. Laakiin maxaa looga nabadgeli karaa? In dadka looga sheego fikirkaas inuu qalloocan yahay, ummadduna inay ogaato inuu yahay fikir qalloocan oo jiran. Daliil walbo iyo aayad walba iyo xadiis walba ay daliishanayaan macnihii saxiixa ahay ee a'immada islaamka mari jirtay ma maraayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa saddex aayadood inaan soo qaato, siday culimmada islaamka u fasirtay, siday u fasireen, isku wada macno ah oo laa xukma ilaa lilaahida aayadaha ay ka keeneen. Waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun aayad waa. Aayadda kale oo 45aad isla suurat lmaa'idane: waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayadda kalena: waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. See loo fasira aayaadkaas? Say u fasireense haddii la qabto ayagaa waxay dhacayso in la yidhaah xukunka Ilaaha ka tagteena gaalaadtihiin in la dhaho, ayaga naftooda ka dhacayso tafsiirkooda haddii la qabto. Maalan baabuuraa qalad galay, jaad oo qaaday amba qaladoo galay amba waxbuu sameeyey, waa la gubay, xaggaa lagu gubay intaasoo baabuur Cali Guduud horteeda, waa ogeydeen soo maa? In fasaadkaas la sameeyo, in munkar la reebo waa la rabaa, laakiin munkarka in munkarka weyn laga dhaliyo shareecada Ilaahay ma amartay. Amba in qof muslina dembi yar loo dilo oo cuquubo kasta dil laga dhigo shareeca Ilaahay ma ahayd. Marka sharciga Ilaahay ka tagteenoo idinkaa gaala haddii la dhaho, say dhaheen haddii la qabto sax ma ahan ma la dhahayo, laakiin sidaas tafsiirka hadduu qaldama saasaa ka dhalayso. Matalan qofka la dilaayo oon ognahay dad badanoo la dilay, shareecada Ilaahay maa lagu ogay oo loo dilay? Maya. Shareecada Ilaahay sharci khilaafsanaa lagu dilay. Sharcigaas, sharciga Ilaahay khilaafsanaad fulisay, gaalaatiin haddii la yidhaah, macnaheedu muxuu noqonaa? Waa sidaasoo kalea. Waxaa la rabaa qofku tafsiirka qalloocan saasaa ka dhalayso. Tafsiirka saxda aayaddan hore haddaan qabanno, tusaale ahaan, Ilaahay markuu leeyahay waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, see loo macnaynaa? Qofkaan shareecada Ilaahay ku xukuntamin Oo diinta Ilahay ku xukuntami waayo, amba yahuudigii hore oo kitaabkiisa ka tegey, amba nasraanigii, ama muslimka qofkii kitaabkiisii ka tago, waxaa la yidhi fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, oo ku xukuntami waayo. Culimmada muslimiinta waxay dhaheen alkaafiruuna meeshaas marka la joogo laba macno waay. Qof muslina ee qur-aankiina haysto, diintiina haysto, caqiidadiisana saxan tahay, shululixinayo, qalloocanayo, jawr iyo samaynayo mararka qaar, iyo meeshaan hawadiisa raacdana, hawadiisa meelaha qaar ku raacayo, muslim caasiya waay. Culimmadu waxay dhaheen kaas waxaa la dhahaa kufrun duuna kufrin. Kaas waa gaalnimadii weyneed ma ahe, gaal wuxuu ku dhacaya cisyaan. Waxay dhaheen kii laakiin dhaho qur-aankan expire waay, waqtigiisa waa laga tegey, munaasab ma aha, ummaddana laguma xukumi karo, maxaa yeelay waaba wax qaldan amba kale dib u dhac rajci waaye yidhaah, gaal waaye kaasaa la leeyahay. Marka ma fahamtay masaladaas? Sidaas darteed aayaddan labadaas xaaladood ay culimmadu u kala qaadeen. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi innahu laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, innahu laysa kufran yanqulu can ilmilla. Ma ahan saad kufriga ula degdegaysiin ood ula ordaysiin, gaal waayo ina dhahdiin, aad qofka diinta uga murxinaysiin, ma ahane kii diinta dadka ka saaraya ma aha. Hadduu muslimka meel ka shululxsho amba wax ka qalloociyo diinta, meel ka qaato, meel ee hawadiisa uga tago, muslimka maxaa la leeyahay? Waa muslim, laakiin maxaa la leeyahay? Waa muslim caasiya. Masaladaas ma la fahmi? Gaalnimo maa lagu tuuraa? Maya, gaalnimo lagu tuuri maayo. Sidaas darteed culimmada mufasiriinta Ibnu Kathiir iyo keyrkeed waxay leeyihiin wasawaabu ana alkufra fi hadihi alaaya huwa kufrun duuna kufrin. Aayaddan waxaa lagu qaadaa waa kufran duuna kufrin, la dhihi maayo gaalnimadii caddeed waayo, maxaa yeelay ay macsiyatun, wayajibu tabyiinu alfarqi bayna anwaaci alkufri. Waxaana waajiba kufriga, kelimatu kufri qur-aanka ku soo aroortay, kaaf iyo fa iyo ra' kasto haddaan qabanno oon gaalnimadii caddeed ku tafsiirino, waxaa dhacayo macno qaldanaa soo dhalanayo. Kelimatu kufrin qur-aanka waxay soo aroortay ilaa macaani fara badan. Waxaa ka mid a maalan kufri oo gaalnimadii caddeed tii ahayd, sida tawxiidku ku gaaloobay, aakhirow beeniyey iyo wixii la midkaa. Waxaan leenahay ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum, kuwaas oo kale waa gaalnimada caddeed. Kufri kalaa jiro, kufru nicmaa soo aroortay oo aayaddan see loo fasira hadda? Fircawn markuu Nabi Muuse la doodayo wuxuu yidhi wafacalta faclataka aladii facalt wa anta min alkaafiriin. Fircoonaa dhahay waxaad samaysay, waxaad samaysay, wa anta min alkaafiriin. Markaasuu yidhi markuu la murmaayey waxaa lagu eedeeyey in nicmadii iyo galladii loo gala Nebi Muuse oo iska inkiraaya camal aa lagu galladaystay. Salaad ma fahanteen? Tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Nicmadaas iyo galladaas aad igu sheegaysa waxay ku timid reer Banu Israa'iila gumaysatay. Marka kelimatu kufri kasto haddii kufriga gaalnimaa lagu xambaaro, kufri nicmo aayaadka tusaay see loo xambaara? Maxaa lagu macnaynaa? Kufri kalaa soo arooray qur'aanka oo ah waxaa soo aroortay uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bacdan iyo tabara, qaarkiin qaarka kale aakhiro wuu ka bari noqona. Dadkii xumaanta isku raacay aakhire markay isku tagaan, adaa igelisi, adaa igelisi, way kala beri noqaayaan. Kufrigaas kufrigii oo laga hadlayo oo xukunka adduunka dhalanaya miya? Tabaru waay micnihiis. Waxaa kaloo jiro kufri oo juxuud ah oo la yidhi falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, ay jaxaduu bihi. Marka kelimatu kufri kasta haddii hal macno loo yeelo oo qur-aanka dhan, waxaa ka mid a aayaddii oo ka hadlaysay Suurat Alxadiid, acjaba alkufaaru nabaatuhu. Maxaa la leeyahay? Kufaar maxaan ku macnaynaynaa? Beeralowgu waa kii beerta falanaya, markay beertiisa cajabis kufaara la dhahaa oo wuxuu duugaa how dhulka galshaa badarki. Haddii macno kasta oo kufri qur-aanka ku jirta gaalnimo bes lagu xambaaro, maxaa dhalanaysa? Waxaa dhalanaysa in qur-aanka macnihiisa lagu dheelo. Masaladaas ma fahanteen? Sidaas daraaddeed meesha kufri gaalnimo ah, ama meesha kufri bimacna almacsiya ah, ama meesha kufri bimacnaa tabara, bimacna aljuxuud, bimacnaa qur-aanka macnihiisa meeshay culimmadu saartay in la kala saaraa la rabaa. Sidaas darteed waxaa ka mid a sunnada haddaan nimaado nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaad aragteen xadiiskii uu dhahayay laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, gadaasheeda ha noqonina kufaaran oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkood qaarka kale uu dilaayo, ha isdilinoo saas ha noqonina. Maxaa la macnaynaa kufaaran? Maxaa loola jeedaa meeshaan? Qofkii muslim oo qof muslim la dagaalama ma gaaloobin. Muslim hadday muslim isdilaan gaalamiya? Xadiiskan saas maan ku macnayhaynaa. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiiskan marka la joogo, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay macnihiisu Culummadu waxay ku sheegeen sabcatu aqwaal. Haddaa iska sahlata marka oo dadkan isdildilaya gaalawaay aan dhahno maanta oo aan si sariixa isaga qabsano naski aanan fahmin, maxaa dhacaysa? In ummadda maalin walba qabiiladu waa kuwan isdilaya, amba labadii xanaaqtaba wax isku dhufayse, labadii wax isku dhufato amba labadii qabiilo isdagaasha, laba gaalaa miya? Maya. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay lix macnaa ku jirto. Waxaa waayu leeyahay ina dalika kufrun fii xaqi lmustaxili bigayri xaqin. Qofkii muslim u dilaayo dhiiggiisa inuu xalaal yahay, kaas waa la dhaho yidhi, kaasaa gaala. Kii muslim u dilo dhiigga muslimkaana mubaax, xalaal, dayiba waay ninka yidhaah, kaas waa lagu xambaaro yidhi. Macnaha labaad, almuraadu kufru nicma, iyo oo qaarkiin qaarka kale ha dilina, oo macnaha nicmadii Ilaahay idin siiyey, islaamnimadii ina ku nicmadeedii inkirtiin, ina islaamnimadii ka tagtiin, nicmadeedii ha isdilinoo nicmadii islaamka ku dhowrsanaada wa oo kufru nicma aa la macnaynaahu yidhi. Kufru nicmati wa xaqu lislaami aa lagu macnaynaa. Macnaha labaadna waxaa waaye inahu yuqaribu min alkufri wa yu'addi ilayhi. Laa tadribu bacdakum riqaaba bacdin, laa tarjicu bacdii kufaaran. Gaalnimo ficil idiin dhoweeye ha samaynina waay. Oo ficilkan hadduu qofka caado ka yeesho, dil iyo dil iyo dil u xalaashana marka dambe ficilkaas marka gaalnimo dadka gaarsiin karaa ee gaalaa tihiin ma ah. Ha laga digtoonaado dhallinyarada diinta la barayna muslimiinta, amba ha kugu fikir ahaado amba ha kaa fikir downaado, muslimka muslimnimadiisa u ictiraaf ammaansi. Masaladaas waa masalada muhiimka. Qofka daalibulcilmiga maxaa la rabaa? Qofka muslimka masalaha kugu diido ha kugu raaco. Ahlu qibla waxaa la dhahaa man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabixatana lahu ma lilmuslimiin wacalayhi ma cala almuslimiin. Qofka wuxuu leeyahay dimatullah uu kugu leeyahay, marba hadduu ahlu tawxiid yahay, ahlu qiblo yahay, dhiiggiisa uun ha isku sahlanina. Masaladaas waa masalada la rabo dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dulaabulcilmiga, in laga digtoonaado oo ummadda muslimiinta loo sheego. Waan ogahay inaad ka bari tihiin, alxamdu lilah, laakiin risaaladaas waxaan isu xasuusinaynaa in laysku waaniyo waay, lagana digtoonaado. Culummada ha la ag joogo, culummada ha la su'aalo. Su'aalaan meel loo raaca lahayn iyo faham cirka lagala soo dego. Aniga waxay dhaheen, ma og tahay, nafhamu kamaa fahimu. Qur-aanka annagaa fahmayno say u fahmeen, dhibaata ka dhalata. Marka qur-aanka waa fahmaynaa, laakiin waxaan ka fahmaynaa fahamkoodii aan ku raacaynaa salafkeena, ee annaga faham cusub la imaamo karno, dhibaataana ka dhalanaysa haddii kale. Sidaas ma la fahmo? Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay roob iyo barwaaqo Allah noo keeno. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna ghaythan hanii'an saxan ghadaqa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.